Oo wanaagsan daawadayaal, waxaa si rasmiya magaalada Kampala uga furmay kulanka isugu imanayaan saraakiisha sare ee wadamada ay ciidamada nabad ilaalinta ka joogaan gudaha Soomaaliya. Kulankan waxaa jooga taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada Uganda, ahna wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, Jenaraal Muhoozi, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka yimi Etoobiya, Masar, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Kulanka ayaa la filayaa inay go'aamo rasmiga looga qaato waxaa laga yeelaya mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya jooga. Arrintanina, daawadayaal, waxaa kusoo beegmaysaa kadib markii dowladda Maraykanka ay si toosa u shaacisay in wixii ka dambeeya Disembar ay jari doonto kabkii iyo miisaaniyaddii ay ku taageeri jirtay howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale ka Qaramada Midoobay. Waana arrinta haatan Soomaaliya si toosa looga fadhiyo inay la timaado qorshe amni oo dhammaystiran, iyada oo haatan AMISOM ay isu diyaarinayso in si toosa amniga guud ee dalka Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya waxay tilmaamayaan in si toos ay dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan u qorshaysay, islamar ahaantana u diyaarisay qorshaha iyo sidoo kale la wareegida deegaamada iyo sidoo kale xeryaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, kuwaasoo haddii qarashka loo waayo, islamar ahaantana Maraykanku uu jirto deeqahaasi, ku wajahaya nolol xumo ku wajahaya dalka Soomaaliya, ayna 90% u badan tahay inay ciidamadooda kala bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrintan oo walaac badan ay ka muujiyeen African Union iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, haddana haatan Maraykanka weli dheg jalaq uma sinin, waxayna tani soo dedejin kartaa, daawadayaal, in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta ay dalka ka baxaan, walow ay jiraan horukac laga sameynaya dhanka milatariga iyo sidoo kale la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rajo badan ka muujisay inay haatan si guud ugu filan tahay wax ka qabadka amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha argagixisada ee la xiriir kale leh Alqaacida ee sida weyn uga dagaalama guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, warbixinadii u dambeeyey ee arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa, iyo sidoo kale shirkan Kambaala muxuu salka ku hayaa, maxayse tahay arrimaha ugu muhiimsan ee lagaga hadli doono. Hadday tahay markii kugu horreysa, daawadayaal, soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waxaa si rasmiya maanta, daawadayaal, u furmay magaalada Kambalana uga furmay kulanka isugu imanayaan saraakiisha sare ee wadamada ay ciidamada nabad ilaalinta ka joogaan gudaha Soomaaliya. Kulankan waxaa jooga taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada Uganda, ahna wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ninka lagu magacaabo Muhoozi, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka yimid Etoobiya, Masar, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Kulankan ayaa la filayaa in go'aan rasmiya looga qaato waxaa laga yeelayo mustaqbalka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga. Balse kulankan, daawadayaal, waxaa laga yaabaa dowladda Soomaaliya ka hor waxay ogeyd in mar uun la jaran doono deeqaha iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda Maraykanka iyo sidoo kale Yurubiyankuba ay ku bixiyaan dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan ee nabad ilaalinta u joogaan ee Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay markiiba bilowday inay dabcan heshiisyo geeseed la gasho dowladda Uganda iyo sidoo kale Jabuuti. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya isagana ay qorshahaas u socdaan si markaa looga maarmo deeqahan go'i doona, islamar ahaantana ciidamada nabad ilaalinta ay Soomaaliya usii joogaan. Balse taa badelkeeda dowladdu waxay diyaarisay qorsho aad iyo aad u weyn, islamar ahaantana la doonayo in shirkan lagu soo bandhigo. Waxaana shirkan ku sugan, daawadayaal, wufuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya matalaya. Waxaana la sheegay ugu dambeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku biiri doono gabagabada shirkani. Haddaba daawadayaal, shirkan ka socda Uganda waa shir heer sare ah oo ay isugu imaadeen dalalka ciidamada u diraya Soomaaliya, Troop Contributing Countries ama TCCS, Midowga Africa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee taageera amniga Soomaaliya. Shirkuna wuxuu socon doonaa 29-ka oo maanta uu furmay iyo 31-da Luulyo 2026-da. Waxaana diradda lagu saari doonaa mustaqbalka howlgallada UNSOM iyo xaaladda amniga Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaa ka mid ah mustaqbalka AU Soomaaliya, sida loo sii wadi karo howlgallada Midowga Africa ee taageeraya ciidamada Soomaaliya xilli howlgalladu ay wajahayaan caqabado dhaqaale oo culayskooda leh. Haddaba daawadayaal, caqabadaha dhaqaale ee culayskooda leh ee haatan ay wajahayso, daawadayaal, howlgalladanina ay wajahayaan waxaa kowkaa Kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday in wixii ka bilowda Disembar ama sanadkan dabayaaqadiisa ay joojin doonto lacag gaaraysa ilaa 500 oo milyan ay ku bixin jirtay fududaynta iyo sidoo kale howlgallada AMISOM iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Maalgelinta ciidamada waxaa la raadinayaa ilo dhaqaale oo joogta ah, maadaama ay yaraatay taageerada mid ka mid ah deeqbixiyaasha, taasoo saameyn ku yeelan karta howlgalladan haatan socda. Arrintan, daawadayaal, waxay walaac ku keentay African Unionka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale European Unionka, oo dhammaantood dowladda Soomaaliya ka taageera arrinta la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida guud ee dalka, la dagaalanka Al-Shabaab. Dagaalka waxaa dalalka ka qaybgalaya waxay qiimayn doonaan xaaladda dagaalka, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM-ta, iyo sidii looga hortegi lahaa dib u soo noqoshada Al-Shabaab meelihii laga saaray. Haddaba daawadayaal, arrintan haddaynu si qoto dheer usii fiirino, dowladda Turkiga baabaryihii u dambeeyey waxay si weyn u taageeraysay dowladda Soomaaliya, iyadoo ka taageeraysa dhanka tababarada, qalabka iyo sidoo kale dhinaca tiknolojiyadda marka loo fiiriyo dhinaca intelligenciga ama sirdoonka. Baryihii u dambeeyana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay horukac weyn ka samaysay la dagaalanka argagixisada gobolada meelo kala duwan. Diyaaradaha F-16 oo saddex xabo ay haatan Turkigu u qorshaysay inay Soomaaliya ka howlgalaan, baryihii u dambeeyey waxay duqeymo cir iyo dhula oo aan loo aabayeelin ay ka geysanayeen gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Galgaduudna qayb bay ka tahay. Haddaba daawadayaal, dowladda Turkiga arrintan waa lagu wargeliyay, isla mar ahaantaana waxaa la sheegay qorshayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya maanta bandhigi doonto ee ku aadan la wareegista dhammaan meelaha ay ka bixi doonaan ciidamada AMISOM dabayaaqada waxay ka dambeeyay sanadka 2028-ka, in haatan ay Turkigu si toosa qorshahan ula shaqeeyey, dowladdana uu kala qayb qaatay. Haddaba daawadayaal, arrimaha kale muhiimka laga wada hadlayo waxaa kowkaa dhismaha awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo dowladda Turkigu ay malaayiin dollar sanadkiiba ku bixiso, iyadoo haatanna ciidamo tobanaan kun kor u dhaafaya dabayaaqada bishan, daawadayaal, laga sugayo inay soo gaaraan caasimadda dalka, iyagoo si toosa u geli doona furimaha dagaalka iyo sidoo kale sida weyn meelaha furimaha dagaalka ee sida weyn loola dagaalamayo khawariijta Al-Shabaab. Markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya waxaa koonfurta Soomaaliya lagu arkay baabuurta beebayaasha ama kaarayaasha casriga ah, kuwaasoo si toosa uga qayb qaadanaya la dagaalanka iyo ciribtirka khawariijta Al-Shabaab Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Beryihii u dambeeyana, daawadayaal, saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada dhulka iyo sidoo kale ciidanka xoogga Turkiga waxay booqanayeen fadhiisimo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaamada dhaca Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale deegaamo kale oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxaa laga yeelayaa ciidamada Soomaaliyeed ee loo diyaarinayo inay si tartiib tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka si ay ugu tiirsanaadaan awoodooda? Arrintan waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si toosa uga dooday, islamar ahaantan ay la timi istaraatiijiyad cusub aan hore loo arkin, tan oo dhiiri gelin karta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan awoodi karaan inay la wareegi karaan dhammaan meelaha ay AMISOMtu ka baxday. Sidoo kale waxaa la sheegay in AMISOMtu iyada laftooda aanay shaqo fara badan ka haynin dalka, balse ay cuni jireen lacago free ah. Kenya ciidamadeeda ka jooga Jubbaland waxay degan yihiin xerooyin, balse xerooyinka kama baxaan, isla mar ahaantana wax weerara ma geystaan. Kuwa Itoobiyaanku iyagana waa la mid, halka daawadayaal ay keliya dhaqaaqaan isla mar ahaantana ay la falgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ka jooga dalka Uganda, Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Ciidamada Masarna haatan waxay ku jiraan, daawadayaal, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu soo daabulayo, waxaana la sheegay inay wax weyn ka bedeli doonaan saaxadda siyaasadeed, ta amni iyo sidoo kale tala dagaalanka argagixisada, oo haatan, daawadayaal, si weyn usii wiiqmaysa awooddoodii, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awooddoodii dhan isugu geysay in lasoo afjaro khatarta weerarid iyo sidoo kale curyaamitaanka ay markaas sameeyaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab, isla mar ahaantaana awoodeedii ku aadaneed inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. 4-tii sane u dambeeyey caasimadda Soomaaliya oo martigelin jirtay qaraxyada ugu badan iyo dilalka ugu badan waa imika waa kuwa laga raystay, isla mar ahaantana caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho 4-tii sane u dambeeyey waxay ku naaloonaysaa nabad iyo barwaaqo, waxaana arrintaa makhraati cad ka ah shacabka Soomaaliyeed oo maalinba maalinta ka dambaysa maal gashanaya, isla mar ahaantana ku dhiiranaya inay u soo guuraan una soo haajiraan, dibna ugu guryo noqdaan dhulkoodii Soomaaliyeed. Shirkan waxaa la filayaa inuu kasoo dhammaado 31-da Luulyo, shir ay ka qayb galayaan madaxda dalalka ciidamada geeya Soomaaliya, halkaas oo laga soo saari doono go'aano ku saabsan maalgelinta iyo qaabdhismeedka AMISOM ama UNSOM iyo sidoo kale qorshaha xiga ee taageerada ciidamada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Dabcan dowladda Soomaaliya iyadana waxay ku faanaysaa inay horukac ka samaynaysa dhinaca dhismaha, iyada oo dowladda Turkiga arrintaa ka caawinayso. Sidoo kalena, daawadayaal, teknolojiyadii u dambeysay bay dowladda Soomaaliya isticmaalaysaa. Dhanka sirdoonka Soomaaliya aad baa loogu ammaanay, waxaana la sheegay haatan inay jiraan dalal fara badan oo gaaraya sirdoonka Soomaaliya, iyagoo dalbanaya inay kala shaqayn doonaan arrimaha Badweynta Hindiya, Gacanka Cadmeed iyo Baaba Mamdab, iyo sidoo kale guud ahaan geeskan Africa oo Soomaaliya ay kaga taalo meelaha ugu istaraatiijisan, iyo sidoo kale maalgashiga fog ee mustaqbalka ee Soomaaliya la rabo in lagu sameeyo, iskaashiga amni ee dhaqaale ee sidoo kale dowladda Soomaaliya ay markaa kala dhexeeya guud ahaan mandaqadan geeskan Africa. Waxay arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Halkan ishay ku haysa ay marnaba aanay ku dhaafin warbixinada dhamayska tiran ee dabcan aan halkan soo gelino, sida maalinlaha nala soo gelino sidbetan la socodsiin. Halka kala socoteena waa warbaahinta caalamiga ee Haraxsi Media Network. Haddaanad halkan hore noola joogin, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan, adoo muuqaalkan sii share garaynaya, asxaabtaada lala wadaagaya su meel fog u gaadho. Intaasaan kusoo gabagabanaya, daawadeen. Tan intan mid laba dib ugu kulmi doona, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.